Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu soo bandhigayay qiimo dhimis ay samaysay shirkadda adeega korontada ugu ballaaran magaalada Muqdisho ee Banaadir. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay madaxa maamulka shirkadda BECO iyo madaxa howlfulinta shirkaddaasi Ciise Maxamed, kuwa uu ka sheekeeyey sababta qiimo dhimistan ay u sameeyeen.
Raxmatullaahi wabarakaatuh. Kambanigan BECO waan kambani isu taagay in uu bulshada u adeego. Muxuu bulshada ugu adeegayaa? Bulshada wuxuu ugu adeegayaa qalab iyo dad shaqaalo tababaran. Bulshada waxay BECO ugu adeegaysaa qalab iyo shaqaalo tababaran. Bulshada oo jiifta ayay soo jeedaan oo shaqaynayaan. Bulshada oo jimcaysanaysa ayay soo jeedaan. Bulshada oo ciidaysa ayay soo jeedaan.
Hadda oo laga joogo wakhtigaas la mideeyey 6 bilood oo kaliya, qiimo dhimistaas kale iyo qiimo dhimistan waxaa u dhaxaysa 6 bilood, ayay shirkaddu waxay usoo daadegtay inay haddana tallaabadii labaad inay qaado. Tallaabada labaad waxay dadka sheerayaashaha iska jarayaan jeebkooda, lacagay ka jarayaan siday lacag ugu baajiyaan dadka kastamarkaa. Saa darteed tallaabadii labaad oo la qaaday waxay noqotay in wixii $1 ahaa loogu soo aruuriyey 0.79 ama 0.79 ama 0.79 ayaa lagu soo aruuriyey wixii $1 ahaa.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadani ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen maamulka shirkadda korontada BECO, maadaama qiimo dhimista ay sameeyeen ay tahay mid xilligii loogu talagala ku soo aaday, maadaama shacabka ku nool gobolka Banaadir ay si aada uga cabtaan qiimaha korontada.
Aan rabo xagga qiimaha, waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya inay tahay saddexda dal ee adduunka ugu koronto qaalisan. Sababtana keenaysa waxay tahay kaabayaashii koronto dhalinta ayaan meesha ayaan jirin, maadaama burbur baaxad weyn dalka dhowr iyo labaatan sano uu ka jiray, cid lagu eedeynaya taas ma laha. Marka qiimaha hadda waxaad moodaa data qornaa wuxuu ahaay $1.20 ayaa waxaa looga soo dhaadhacay 79 senti. Waxaad moodaa qiimo weyn inay dhaqaaqeen.
Laakiin marka hore waxaan ku ammaanaynaa shirkadda BECO. Runtii waxay soo bandhigeen wax la wada leeyahay. Horta difaaca waxaa ugu fiican shayga dadka ka dhexeeya oo nin walba uu qof walba uu dhinaciisa ka laxwinaya. Marka wax naga dhexeeya oo cid maaragtay aan ku farxayno aanay jirin ayay soo bandhigeen arrintaas. Marka waxaan leenahay marka hore waa mabruuq, marka dambena waa u ducaynayna Ilahay ganacsigooda ha barakeeyo.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV.